على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Codkayga min soo gaaraya, ikhwaan, insha Allah? Ma imaqlaysaan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alcaadiyaat waa suura makiya ah, waana 11 aayadood wey. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii Alraxmaani naxariistaha ahaa, Alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay fardihii ordayay, dabxan iyagoo sawdaynay, yacni cod bixinay. Falmuuriyaati kuwii madag hurinayay baan ku dhaartay, qadxan xurinta madag. Falmugiiraati subxan baan ku dhaartay kuwa aroortii weerarayay oo fa atharna kicinayay bihi weerarka dhexdiisa naqcan boodh kicinayay. Fawasatna bihi jamcan, fawasatna dhexdhexaysanaya oo dhexgelayay, bihi xilliga ay ordayaan, jamcan guuto dagaal, guuto ciidana dhexgelay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa oo uu ku dhaaranayaa fardaha loo carbiyey jidka Ilaahay inay ku dagaalamaan subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kalimati illah. Marka wuxuu ku dhaartay orodka ay ordayaan, codka ka baxaya. Marka farasku markuu xoog ordaya, dhulka uu ku ordaya ama uu dagaalka u ordaya, wuu hinraagaya. Marka hinraagii iyo codkii buu Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Marka waalcaadiyaati dabxan, fardihii buu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayaa markay ordayaan sawdaynay. Yani marka dabxan waa hinraag. Sawdka waxaa la dhahaa xabadka ka soo baxaya yaa hinraag la dhahaa. Qofku markuu cabaar ordo, xabadkiisa codka ka soo baxa hinraagga loo adeegsada. Marka saa darteed fardahani waxaa weeye way ordayaan, odarkii ay samaynayeen iyo surcada dartii ayay la codaynayaan oo sood bay keenayaan. Marka yani culimada qaar ba waxay leeyihiin dabxanta ama waxyaalaha lagu wadaa waxaa weeye noocan ma walcaadiyaati dabxanta waa geelay leeyihiin, laakiin sida qowlka raajixa waxaa weeye inuu yahay fardaha inuu yahay macnaha. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay dabxan iyagoo sawdaynaya ordaya. Falmuuriyaati qadxan, yani marka falmuuriyaati qadxan waxaa la sawirayaa markay ordayaan dhagaxaanta ay lugaha ku dhufanayaan baa waxaa ka baxaya hilaac iyo dab baa ka baxay. Markaasa hilaaci ka baxayu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo sawiraya. Falmugiiraati subxan, aroortii weeraraya, oo markii dagaalka la qaado aroortii hore gaalada weeraraya macnaha oo gelaya. Markaas habeenkii waagi intuusa beriin baa ka hor bay dagaal ku qaadayaan gaalada. Markaasa yani laga wada falmugiiraati subxan, kuwii aroortii weeraraya. Fa atharna bihi naqcan, markay dagaal goobta tagaan oo weerarka ay qaadaan, meeshaasi maxaa ka baxaya? Habaas iyo boor baa ka kici. Marka boorkii ka kacayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, inoo sawiraya. Marka fa atharna bihi naqcan, booskii meeshii lagu dagaalamay dagaalka markay galaan siige iyo habaas baa isla kacaya macna. Fawasatna bihi jamcan, jamac gaalo ah oo cadow oo meel ku aruuray bay dagaal ku qaadayaan. Markaasay bartamaha u galayaan, yay u dhex fadhiisanayaan. Marka waalcaadiyaati baan ku dhaartay fardihii ordaya, dabxan iyagoo hinraagaya ama sawdaynaya. Falmuuriyaati kuwii hurinayay madagta, qadxan hurin. Falmugiiraati weerarayay, subxan aroorti. Fa atharna bihi kicinayay, naqcan boodh ama habaas. Fawasatnaa dhexdhexaysanayay, bihi jamcan guuto gaala ah, cadow ah, gaala ah dhexdhexaysanayay. Ina alinsaana, marka insaankii wixii lagu dhaaranayay intan waa ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudu way mid ku jaxdin badan oo diidaya. Wa inahu asaga calaa dalika diidadaasi la shahiidun mid mara ka awey. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkoodana waa ku daran. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goortii buctira lasoo saara ma fi lqubuur, waxa qabriyada ku jira.
Wa xusila la muujiyo maa fi suduuri laabaha wax ku qarsoon. Ina rabbahum Rabbigood yowmaidin maalintaas la khabiirun wey mid u cilmi badan, la khabiirun mid og wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku dhaaranayaa insaanku inuu yahay mid ku gaalnimo badan Alle subxaanahu wa tacaala oo ku jaxlid badan. Macnaha marka juxuudkan waxaa laga wadaa, kunuudkan waxaa laga wadaa nimcadii Alla uu u galay subxaanahu wa tacaala meeshii la rabay inuu ka mahad celiyo oo uu ka shukri ka celiyo. Ficil shukrigu mid shukrigu ama ha ahaado af Ilaah ha kaga mahad celiyo, alxamdulilah dha, ama ficil ha ahaado, ha sameeyo wax wanaagsan. Meeshii laga rabay ficilkaa wanaagsan baa wuxuu samaynayaa kunuud buu la imaanaya. Saa darteed kunuudku waxaa weeye in wixii aada hesho oo xoola ah xaqi aadan ka bixinin oo cunto, macnaha addoommadii Ilaahay xaqay kugu lahaayeen aadan siinin, wixii Ilaahay kugu lahaa waajibaadna inaad gudanin baa kunuudka laga wadaa macnaha. Kow, xaqi Ilaahay ma gudanaysa subxaanahu wa tacaala, xoolihii Ilaahay ku siiyey lagaa rabay waajibaadka inaad ka gudato ama zaka ama saqa ahayd ma bixinaysid, dadka hoostaada ku neel aad mas-uulka ka tahay waajibaadkoodii ma gudanaysid. Kunuudka intaasoo la jamciyaa laga wadaa baa laleeyahay macnaha. Ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudun way mid ku jaxdin badan oo ku kufrin badan. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Marka in uu marka arrintaasi insaanku samaynayo marag buu ka yahay, oo wuxuu marag ka yahay ficiladiisi iyo orahdiisaad ka dareemaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaleeyey, ku gaaloobay, gaalnimadaasna uu marag ka yahay markaas. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Xoolaha aad, wa inahu isagu lixubi alkhayri xoolaha jacaylkoodana la shadiidun mid ku daran oo xoolaha wuu aruurini waana jecel yahay, xaqiina ma ka bixinaya, qofna ma siinaya. Marka yani inuu dadka xoolaha wuu jecel yahay, tan kale jacaylkii dartiibaa wuxuu keenayaa inuusan bixinin oo xaqi ka gudanin. Marka afalaa yaclamu idaa bucthira ma fi lqubuur. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadkii wuxuu ku yani boorinayaa inay adduunyadan isaga zaahidaan oy aakhirana jeclaadaan. Maxaa yeelay adduunyadan ciribteeda u dambaysa iyo aakhirkeeda waxaa weye waa fanaa, way dhammaan macna. Waxaa baaqi ah waa aakhirada. Marka maadaama ay aakhiradu baaqi tahay, adduunkana laga baxayo, waxaa fiican qofka inuu waqtigiisa inuu geliyo inuu aakhiro Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax wanaagsan dhigto. Marka afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa goortii bucthira lasoo faagduugo maa fi lqubuuri qabriyada waxa ku jira. Oo dhulkani waa meeshii asal ahaana laga abuuray, waa meesha aan ku noqonayno, waa meeshana laga soo saarayo. Marka maalinta qiyaamo la gaaro dadkii dhammaaday waxaa laga soo saarayaa qabriyadii. Markaasa su-aalihii baa la weydiin. Marka waxusila maa fi suduur, maalintaasi waxaa la muujinaya wixii laabaha ku jiray, qofku wuxuu qarsanayey ayaa la muujinaya. Marka ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir, macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye mid og addoommadu waxa ay samaynayaan. Ogaanshaha marka waxaa ka dhalanay Alle inuu ku abaalmariyo maalinta qiyaamo qofkii wanaag qalbida ku haystay ama samaynayay wanaaggii in lagu abaalmariyo, qofkii xumo samaynayay qalbigii ku haystay ciyaadan billah in asagana sidaas oo kale loogu abaalmariyo. Marka ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuud way mid ku jaxdin badan ama ku gaalo diidi badan. Wa inahu asaga calaa dalika arrintaasi la shahiidun mid og oo markhaati ka awey. Wa inahu isagoo lixubi alkhayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun mid ku daran wey. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa goortii bucsira lasoo saara maa fi lqubuuri qabriyada waxa ku jira, wa xusila la muujiyo oo la daahiriyo maa fi suduuri laabaha waxa ku sugan. Ina rabbahum Rabbigood yowmaidin maalintaasi la khabiirun mid og weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat ardu, suuratu Zalzala, waa suura makiya wey. Idaa goortii zulzilat la gilgilo alardu dhulkii zilzaalaha gilgilashadeeda dhabta ah, wa akhrajat alardu dhulkiina ay soo saarto ahqaalaha waxyaalaha uu dhexdeeda culaysinayay culaysyadeeda ay soo saarto. Wa qaala alinsaanu insaankuna uu dhaho maa laha maxaa ku dhacay. Yowmaidin maalintaas tuxaditu waxay warrami akhbaarahaa akhbaarteeday warrami, wixii ay haysay ay insaanka ku dul sameeyeen bay sheegaysaa macnaha. Bianna rabbaka awxaa lahaa. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa in markii ay dhowaato qiyaamaha dhulku uu gelgilan doono, macnaha uu dhaqdhaqaaqi doono. Markay dhaqdhaqaaqdo maxay samayni? Waxay soo suuri Wixii gudaheeda ahaa ee lagu aasay macna. Culimada qaar baa waxay dhaheen afqaalaha waxaa laga wadaa wixii ku dhex dhintay dadkii lagu aasay yaa laga soo saaraya, yaa soo tuuraysa. Qaarna waxay dhaheen afqaalaha waxaa laga wadaa wixii ku qarsoonaa ee macaadin ahaa ee gudaheeda ku jirtay soo tuuraysa macna. Ilaa ibni aadamku uu ka markay ardadu soo tuurto waxyaalahaas oo dhan ayaa wuxuu leeyahay kii zakada diidayay, wuxuu leeyahay xoolihii aan zakada u manciyey, waajibaadka u diiday waa kuwan, kii wax xaday xoolihii aan wax u xaday waa kuwan ee gacanta laga gooyey, kii kale asna qaraabada iyo riximka gooyey ee dhammaantood. Marka qof walba u hadlo marka idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, dhulku markii uu gilgisho gilgishaheeda xaqa ay u leedahay oo mudan tahay, haddana ay soo saarta waxyaalaha culaysiinayo ah macdantii iyo wixii ku jiray. Markay insaanku waxa ay arkaan waxay leeyihiin wa qaala alinsaanu maa laha, dhulkii maxaa ku dhacay? Maxaa yeelay dhul waxay ogaayeen degan, waxay arkeen dhulkii oo dhaqdhaqaaqay oo isdaba gadinayoon xaaladiisu sugnayn. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Marka dhulkii ay insaanku bini aadamku ogaayeen ee buuraha lahaa waa la bedeli, wixii dhan waa la simaya, buurihii baa la bidinaya, waa la dabagedinaya macnaha. Insaanku marka arrintaa uu arkayo ayuu fiigi, marka fiigitaanka uu fiigay buu isweydiinaya wax dhacay, oo wuxuu leeyahay wa qaala alinsaanu maa lahaa, dhulkii maxaa ku dhacay? Marka idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalaha gilgishadeeda gilgilashadeeda dhabta ah, wa akhraj wa qaala alinsaanu, insaankuna uu dhaho maa lahaa, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalintaasi tuxaditu way warrami akhbaarahaa, wixii akhbaartii lagu dul sameeyey, bianna rabbaka awxaa laha, waxay saa u sameyn rabbigood inuu u waxyooday. Yowmaidin maalintaasi yasduru nnaasu dadku way fulayaan ashtaatan iyagoo kala tagsan, liyurow inay arkaan acmaalahum acmaladoodii. Faman yacmal qofkii sameeyey mithqaala daratin daro in dhan oo khayran wanaaga yarahu wuu arkaya. Waman yacmal qofkii sameeyey mithqaala daratin daro wasankeed in dhan oo sharan xuma ah shar yarahu wuu arkaya. Yacni Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka warramaya dhulka markii la gelgilo oy dhaqaaqdo oo ay soo soorto wixii uurkeeda ku jiray, yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, qof walba camalkii uu dusheeda ku sameeyey ayay u warramaysaa macnaha. Akhbaartu waxaa weeye in ay ku marakacdo addoon walba iyo addoon walba iyo addoon walba wuxuu dhulka dushiisa ku sameeyey ama dhulka dusheeda ay ku samaysay macnaha. Waxay leedahay hebel wuxuu sameeyey waxaas maalin heblo saacad heblo. Marka akhbaarta waxaa laga wadaa taas waay macnaha. Akhbaarta waxaa laga wadaa in dhulku ay ku marakacaan insaanka. Saa darteed baa nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi qofka wanaagsan waxaa dhulka markii Ilaahi subxaanahu watacaala oofsado ee uu dhinto waxaa u ooyaya meeshii uu ku tukan jiray, meeshii uu wanaagga ku samayn jiray baa u ooyeysa macnaha. Meeshaasi aad ku tukan jirtay ama aad waxa wanaagsan ku samayn jirtay maalinta qiyaamo wanaaggii bay kaa warbixinaysaa. Qofkii xumo samaynayana xumihii bay ka warbixinaysaa. Marka yowmaidin tuxaditu akhbaaraha waa saas. Marka saa darteed ba waxaa rabaa qofku inuu ogaado dhulkan aan ku soconno inay tahay makhraati aan dul saaranaho berri way naga warbixini macnaha. Sida ay adinkaada, lugtaada, gacantaada, jirkaada, afkaada, adinkaada dhammaan maalinta qiyaamo makhraati kugu noqonayaan ayay ayadana makhraatiyaasha uga qaybgelaysaa macnaha. Waxay leedahay Ilaahayow maalin heblo, waqti hebel, booskaas iyo booskaas waxa ku sameeyey ciyaadan billah. Marka yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa, maxay saa u samayni? Bianna rabbaka awxaa laha, rabbiga ayaa u waxyoodo. Muxuu u waxyooday? In ay soo saarto waxa gudaheeda ku jiro. Wuxuu u waxyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay dhaqaaqdo oo ay jeexjeexanto, dadkana ay ka soo saarto waxa gudihiisa ku jira iyo wixii lagu dul sameynaya. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyarow. Markay saa dhacdo dadku waxay soo fulayaan oo mowqifkii xisaabtay soo aadayaan iyagoo kala tagtagsan, iyagoo noocyo kale ah waad dhihi karta ashtaatan, iyagoo noocyo kale oo mid shaqi ah iyo mid saciid ah, mid janno la aadinaya iyo mid naar la aadinaya macnaha. Oo maalintaasi qof qof wax ku darsanaya male, nin walba ninkii u xigay ehel ah. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Marka qof walba kaas Maalintaasi meeshaasaa la tegi, nin walba qofkii ugu sokeeyey ehel u ahaa ee adduunka markuu joogay Ilaahay waajibaadkiisii uga tegay, xoolaha dadka u cunayay una dulminayay buu ka cararaya macnaha. Marka markii saa loo kala baxo oo lakala lasoo fulo, maxaa loo kala caray? Liyuraw acmaalahum, qofku inuu qof walba inuu camalkiisii arko oo camalkiisii uu adduunka ku soo sameeyey lagu abaalmariyo, hadduu khayr ahaa khayrna, hadduu shar ahaa shar. Marka faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofkii sameeyo wanaag oo daro, darada waxaa weeye wax la arka wax ugu yar, wax walba isha qabato wax ugu yar, wanaag yar qofkii sameeyey maalintaasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisuu ka helaya. Cid la dulminayo oo laga nusqaaminayo ajirkiisii iyo xasanaadkiisii ma jira macna. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, qofkii marka xumo yar sameeyana sidoo kale ayaa Ilahay agtiisa uga helaya subxaanahu wa tacaala, wax uusan samaynin lama dul saaraya. Marka saa darteed baa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: yaa macshara almuslimaat almu'minaat laa taxtaqiranna jaaratun lijaaratiha walow firshan shaat. Yacni gabdhaha muslimaadka yay midiin yaysa deriskeeda ka xaqirin walow firshani shaatin, yani dhalandhal, yani neef adhiga qoobkiiba ha ahaatee inay sadaqaysato yaysan ka yani yaysan yay xaqirin macnaha, oo ha yaraysanin wanaagga aad samaynayso. Walow kaana walaalka weji, gabadha walaasha aad kula kulantid weji wanaagsan, walow kaana eri wanaagsan ha kaala kulanta macnaha. Saa darteed baa nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi Caaisha, Caaishay, naarta isaga qari oo isaga dadad haba ahaato timir jeexeeda macnaha. Marka qofku waxaa la rabaa in uuna dunuubta yaryaraysanin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Caaisha, iska ilaali dunuubta yaryar, fa ina laha min Allahi taaliba. Ma Ilahay xaggiisa waxaa ka imaanaya qof dunuubtaas dadka ku qabanaya oo qoraya, yani waa la qoraya wax walboo kaa dhac macnaha. Maalinta qiyaama kitaabka la akrinayo inta baan ka qorayna, adigaa qoraya macnaha. Maalin heblo waxaad qoraysaa intaasoo sayi ama intaasoo xasanaad, maalin heblo waxaad qoraysaa intaasoo acmaal wanaagsan ama intaasoo xumaan, kitaabkii baa lagu dhiibi macnaha. Saa darteed waxaa rabaa qofka kitaabada qoraalka wuxuu qoraya inuu wanaajiyo. Marka saa darteed qofku nabiga sala allahu calayh wasalam ummadiisa wuxuu uga dilay dunuubta yaryarkaa inay yaraystaan. Maxaa yeelay dunuubta markay jamacdo qofku waxay ku ridayaan halaag iyo baaba macnaha. Waxaa la rabaa marka waxaa rabaa inuu qofku iska ilaaliyo dunuubta. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu le qofka mu'minka dembiga uu sameeyey wuxuu u malaynayaa buur uu hoosteeda fadhiyo oo kusoo dhacayso, sida uu uga cabsanayo ayuu dembiga isaga ilaalinaya. Laakiin qofka munaafiqa dunuubta yararka wuxuu u malaynaya yani daqsi sankiisa maro gacanta uusaa isaga yiri macnaha. Waxaa rabaa inaanan dunuubta la yaraysanin, sakaa'ir weyn yaan la yaraysanin. Waxaa laga yaabaa in qofku ay ku halaagsamo. Markaas yowmaidin maalintaasi tuxaditu way warrami ardadii akhbaarahaa akhbaarteeda wixii lagu dul sameeyey, biana rabbaka awxaa laha, rabbigaa inuu u waxyooday ayay saa u samaynaysaa. Yowmaidin maalintaasi yasduru nnaasu dadku way fulayaan ashtaatan iyagoo kala tagsan, liyuraw inay arkaan acmaalahum camaladooda. Faman yacmal midkii sameeya mithqaala daratin darro in dhan oo khayran wanaaga yarahu wuu arkaya. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin darre in dhan oo sharan shar xuma ah yarahu waa arkaya. Marka oo maalinta qiyaamo Ilahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala qofkii ixsaan sameeya ixsaanka, qofkii shar sameeyana xumaha unbuu Alla ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala, qofna ma dulmiya. Marka suuratu lbayina waa suura madaniya waa iyada. Saa darteed baa nabiga sala allahu calayh wasalam suuraddan markay kusoo degtay uu Jibriil ku dul akhriyey ayaa wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam: waxaa lay amray inaan kugu dul akriyo suuraddan. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku dul dhameeyey. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Muxamedow sala allahu calayh wasalam, tago suuraddan bayina ah waxaad ku dul akrisaa Ubay binu Kacab, saxaabiga xaafidka ah ee jaliilka ah, ku dul akri. Marka nabigu wuu yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu Ubayi ku dul akriyay. Ubayi markii suuradda ku dhammaatay waa ooyay. Marka macnaha yani xadiidkan Imaam Bukhaari Muslim labadu waa warinay, xitaa Imaam Tirmidi, Nisaa'i waa soo saaraya macnaha. Marka suuraddani waa suuratu Naql oo lasoo gaabiyey wey, waxayna ka hadashaa tawxiidka iyo iimaanka unbay ka hadlay. Marka.
Lam yakun ma ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwa kitaabka la siiyey ka mida iyo walmushrikiina mushrikiin munfakiina kuwa ka tegaya gaalnimada ma ahaanin. Munfakiina kuwa ka tegaya ama ka zuulaya gaalnimada ma ahanin, xataa intii ta'tiyahum albayina ay caddaynta oga timaado. Rasuulun rasuul uu oga yimaado ama rasuulun ah bayinatun caddayna oga timaado, rasuulun ah rasuul oo min caddaynta unbaa laga sifaynaya. Caddaynta maxaa wey? Rasuulun rasuul ah min Allahi alle xaggiisa oga yimaado, yatluu akrinaya suxufan suxuf, suxuftaasoo mutaharatan la nadiifiyey. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday kutubun waddo ayaa ahaatay qayimatun ama xukun ba ahaaday qayimatun toosan macnaha. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu kaga warramayaa nimankii gaalada ahaa ee ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiintii dhaqankoodii iyo wixii qalbidooda ku jiray macnaha. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiintii carab ee Ilaahay keyrkii caabudayay iyo kuwii ehlu kitaabka yahuudiya nasaara ah kama zuulayaan kufriga iyo siraadka khaladka ee baadida ay ku dhegan yihiin macnaha. Munfakiina yani kuwa ka zuulaya maaha xataa ta'tiyahum albayina ilaa ay oga timaado caddaynta. Caddaynta u timaadaysa maxaa waaye? Waa rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oo ku akrinaya kutubka qur-aanka. Marka wamaa tafaraqa aladiina kuwii maysa kala tegin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina caddayntu intay u timid kadib mooyeen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu allaha inay Ilaahay caabudaan mooyeene, mukhlisiina lahu diina iyagoo diinta u baraxtiraya, xunafaa'a iilanaya, wayuqiimu salaata salaada inay ogaan mooyaane wax kale lama amrin, wayu'tu zakaata zakada bixiyaan. Wadalika taasi diinu lqayima diinta teeda toosan wey. Yacni kuwa ehlu kitaabka yani kala tagga iyo khilaafka wuxuu ku dhacay markay wanaaggii iyo xaqi kala garteen. Xaqi markay arkeen, wanaaggiina arkeen, baadidii iyo xumihiina kala saareen, ay u kala caddaatay buu khilaafku u yimid. Saa darteed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka reebayaa dabcigaa iyo akhlaaqdaas oo kale. Wuxuu leeyahay walaa takunuu kaaladiina tafaraquu ha noqonina kuwa kala tegay, wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaatu oo iskhilaafay kadib markay caddaymuhu u yimaadeen. Ulaa'ika lahum cadaabun cadiim kuwaasi waxaa u sugan Ilahay agtiisa, waxay leeyihiin cadaab cadiim oo weyn macna. Yacni ehlu kitaabka mansiladooda markii kuwii hore la sameeyey loo fiiriyo ummadihii, yani ummaddeena markii loo fiiriyo waxay ahayd markii xujooyinka u yimaadaan oo aayadaha loo keeno oo ay kutubkii akhristaan ay bartaan bay iskhilaafi jireen oo ku kala tegi jireen macna. Saa darteed baa Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yuhuud waxay u khilaaftay 76 71 firqa bay noqdeen, nasaaraduna sidoo kale, ummaduna sidan oo kale 73 bay noqon doontaa, waxaana badbaadaysa hal ummad, hal firqo oo keliya ayuu leeyahay Nabigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadu way weydiiyeeno wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi, kuwa badbaadaya waxaa weeye kuwa ku dhaqma aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay oo sunno ah ay ka dhaxleen kuwa ku dhaqmo. Saa darteed diintani ikhtilaafka iyo kala tagsanaanta way ka jiraysay, way ka daynayso, way ka digtay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu oga digay in la iskhilaafo markii caddayn iyo xujada ay timid. Macnuhu maxaa weeye? Shay baa la isku qabsaday. Maxaa la isku qabsaday? Xaggee loo celin? Farudduu ila Allahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka u celiyo. Macnaha kitaabka iyo sunnada ha loo celiyo. Kitaabka iyo sunnadu maxay tiri? Waxay tiri maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii la yidhahda nabigaa sida yidhi, aayad Ilaahay bay ka sugnaatay, samcan wa taacan, waa la raaci, waa la rumayna. Macnaha waxaa la diidaya anigu waxay ila tahay sa inaad leexiso macnihii aayaddii marka, ama aad wax la jeclaysata naftaado adiga oo fikirkaada iyo saad aaminsantahay u gargaaraya, macnaha ma la ogola. Waxaa la rabaa qofka mu'minka, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam samcan wa taaca, Ilaahay bay ka sugnaatay, yani marxaban, yani cala ra'si wa taaca, cala ra'si cala ra'si walcayn. Yani qofku inuu qaato haddiiba lagu yidhaha xadiidkan waa saxiix, nebigu ka sugnaaday, aayaddan ba macnaha sheegaysa xukunkaana xambaarsan, wax kale inaad ku doorsato ma la rabo macnaha. Marka wamaa tafaraqa aladiina kuwii maysa kala tegin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina caddayntu intay u timid kadib mooyeen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Saa darteed baa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul maana soo dirin adiga kaa horreeyey ilaa haddaan soo dirray waxaan u waxyoon jirnay Laa ilaaha ilaa ana facbuduun, ilaah aniga aan ahayn ma jiro, anigu inu caabuda macna. Marka qofku waxaa laga rabaa wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Dadkii inaga naga horreeyey iyo inaguba waxaana la amray waxaa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u khaaliseyna macnaha. Xunafaa'a, kuwa xumaha ka iilanayo wanaagga u iilanayo. Wa yuqiimuu oga inay ogaan baa la amray asalaata salaada, wa yu'tu zakaata zakadana inay bixiyaan. Wadalika taasi diinu lqayima, diinta teeda toosan wey. Yacni waa diintii caadilka ahaydee toosnayd ee yacni la rabay qof walba in uu ku dhaqmo. Acmaashaasna waxay ka mid tahay iimaanka macnaha. Yani qofku iimaan baan leeyahay macnaha waxaa weeye waxaan raacay kitaabkii Ilaahay, hadalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, hadalkaygaan ka hormarinaya sunnada Nebiga, jacaylkeeda jacaylka dadka kale, yani sunnada Nebigaan hormarinaya. Wax walba macnaha iimaanka ka mid yahay. Acmaashu wan wanaagsan iimaanka ku jiraan macnaha. Ina aladiina markii Ilaahi subxaanahu wa tacaala iimaankii kasoo sheekeeyey, dadkii labay noqdeen macnaha, qof iimaan laga helay iyo qof aan laga helin. Marka ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahli kitaabka ka mida, iyo walmushrikiina mushrikiintii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum sharu lbariya, uunka kuwa ugu shar badan wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariya, uunka kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helo, Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariya, bariyada kuwa ugu khayr badan way uunka. Jazaauhum, abaal gudkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin waxaa weeye jannaatu cadnin, nagida jannadooda wey. Jannaatu cadnin, nagida jannadiisa wey, tajri ay dareerayso, min taxtiha alanhaaru, daaraheeda hoostooda webiyadu ay dareerayaan, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Radia allahu canhum, Alle raalli buu ka noqday. Yacni acmaashay adduun kusoo sameeyeen iyo iimaankoodii buu Alla raalli kaga noqday macnaha. Waraduu canhu, iyaguna Alla ayay raalli ka noqdeenoo wixii abaalmarkii iyo jannadii iyo ridihii, yani wixii lagu abaalguday bay raalli ka noqdeen. Dalika janna arrintaas abaalgudkaa wuxuu u sugnaaday liman khashiya rabbah, qofka Rabbigii ka cabsada way Alla. Yacni Alla subxaanahu wa tacaala labadan suurad wuxuu kaga warramay ibni aadamku sifaynka ay u qaybsamayaan, meeshu ma'aalkooda iyo meeshay tegayaan macnaha. Qofku inuu yahay mid shaqi ah iyo mid Saciid ah, inuu yahay mid iimaan laga helay oo kaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa janno iyo wanaag iyo raalli ahaansha u yahay, inuu yahay mid ku gaaloobay oo ka madax diiday kuna kufriyey, ciyaadan billah, kaas Ilaahay waxaa agtiisa u yaala ciqaab iyo cadaab baa u yaala macnaha. Marka kuwa gaalada, ehlu kitaabka, mushrikiinta ah macnaha, kitaabkii Ilaahay khilaafay, ambiyadii Alle ku gaaloobay, maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa waxaa u yaala fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Naar bay ku waarayaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, waana uunka Ilaahay kuwa ugu sharka badan wey macnaha. Maxaa saa u yeeleen? Maxaa yeelay qofka adduunka ugu wanaagsan maxaa qofka Ilaahay iimaan siiyey wey. Maadaama Ilaahay sababtii u abuuray ay garab mareen, waa dadka ugu shar badan yihiin macnaha. Kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahli kitaabkii ka mida, iyo walmushrikiina mushrikiintii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariya, uunka kuwa ugu shar badan way. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna la yimid oo sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariya, uunka ama khalqiga Ilaahay u abuuray kuwa ugu wanaagsan ugu khayr badan. Jazaauhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda wuxuu ahaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayuu ahaaday, Khaalid tajri ay dareerayso, min taxtiha alanhaaru, hoostooda webiyaalo ay dareerayaan, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan, abadan weligood, lagamana gaboobo lagamana dhimanayo macna. Radia allaahu canhum, Alle ayaa ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Acmaashii ay la yimaadeen ayuu raalli oga noqday. Waraduu canhu, ayaguna wuxuu ku abaalmariyey iyo fadligii iyo nimcada uu siiyey bay raalli kaga noqon. Dalika liman khashiya rabbah, abaalkaa wuxuu u sugnaaday qofkii Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, taqwadiisa dhabta ah oo uga cabsaday sidii asagoo arkaya. Hadduunan arkaynin, Alla ayaa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka Marka saa darteed dadka ugu khayr badan waxaa weeye qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankii Ilaahay rumeeyey kana dhowrsaday acmaasha xunxuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay. Marka subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Kufriga kama zuuliyaan, gaalnimada.
Wuxuu dhahay sheekha kama
iyo xumaha ku jirayaan.
Insha Allahu tacaala yaa kale.